Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa soo ilaada kulankii taariikhi ah ee aamin. Caawa la ciyaara finaalka, caawa koobka lagu bixiyay garoonka Allianz Stadium. Wax aan oo kale weligeed lama arkin. Alla tan caawa ciyaar maxay ahayd? 4-3 ay kusoo baxeen kooxda FC Bayern Munich, kaga badsheen Real Madrid. Wallahi Real isma dhigan caawa, waxay noqotay nin walba ayada qaado, ciyaaryahan walba world class player. Maxaa qaban kartaa? War meesha banooniya ka dhacay, difaac ma jiro, system ma jiro, taxadir ma jiro iyo weerar aan ku weerare. 35 second miyaa ka yara socota ciyaarta markii Bayern shabaqooda la gaaray. Sidoo kaletana garsoorka firimbiga ku hay afka lasoo gabagabay rabane, waxaa ciyaarta dabcan soo gabagabeeyay Olise. What a night! War caawa ciyaartan daawanaa, tanoo kale dib dambe looma daawan doono. Historic night, habeen taariikhi ah. Sidoo kale tan labadan kooxood kulamada dhexmar waxaa loo yaqaan European Classic Match. Sidoo kale tan waxay wada ciyaareen 28 kulan miyaa ku dhawaada ciyaar intaan labadan kulan lagu darin. Adi hadda 30 kulan iska dheh wada ciyaareen, waa la isbareejiyay. Ciyaarahan intaa la ciyaarin kahor Madrid 13 jeer ee Bayern garaaceen. Bayern dabcan waxaa badshay markaas 11 jeer, laakiin hadda bareeja noqotay. Bayern sida loo dilaya loo dilaya, ugu dambeyntii waa arsay. Maalin kasta ma lagaa badinay adiga, sheekadaas ma soconaysa. Calaa taxaal garoonka isha Santiago Bernabeu waxay kusoo badiyeen maalin dhaweed, 25 sano kadib ay ahayd. Allianz ee Real ku garaaca waa markii ugu horeystan iyo sanadii 2012. Wax allaale wixii iskoor Real u yeeray nimankan waabsan jireen, waxaa soo ileeyay Kompany, madax ballaara soo ileeyay. War caawa banooniya meeshan ka dhacay. Caawa maxaa taqaanaya ka dhacday? Mbappe, Vini, ninkii ii sheegay Harry Kane, Olise, Luis Diaz, world class players. Waxaa waa nin walba kaalintiisa qaatay. Yarka cajaa'ibka badan Arda Guler arkan habeenkan habeen waa dhaaf. Haddaadan kulankan daawanana, ciyaar dambe oo ku dhiman ma jirto. Champions League caawa la ciyaara finaalka, iga qor aniga waxaa waaye Bayern koobka waa siiyey caawa. Calaa taxaal banooniga meeshan ka dhacaya historic night waa. Real waa amaanan tihiin. Xala waxaan dhahay Barca dhahay waa sharfan tihiin, saddex sharfood, afar sharfa. Waxaa waaye sharafta aan ku sheegay Barcelona laba laabkeeda, saddex laabkeeda leedihiin saa u ciyaarteen, inkastoo in ka badiyey, laakiin wallahi waxaa waaye nimanka ay Real caawa ruxena waa Bayern Munich, waa dan niman wax saaran maaha. Real waa dadaaleen. Mbappe kale kaalintiis waa qaatay, Vini, Bellingham, raggii waaweyn caawa wax lagu eedi kara male. Laakiin waxa waa banoonigana wuxuu yahay nacal abog. Ninkii Camavinga kooxda garabkiisu ka baxay, Roose Malayacni uu qaatay. Hadda garoonka dhan bouncing se Bayern u boodboodayaan caadi ma way soo baxeen semifinal. Ayagii waxaa isku aadeen dabcan saan ka warqabno naadiga waxay isku aadeen Paris Saint-Germain. Kompany Jallo qaatay, wuxuu ka maqnaanaa semifinalka, lugta koowaad uu ka maqnaanaa, laakiin who cares? Marba hadday soo baxeen ayagii iyo Paris waa is yaqaan, xilli ciyaareedka xataa maray iska hor imaadeen. Waxaan jeclahay in Paris laga badiyay ciyaartii Luis Diaz uu anqowga ama qoobka jibinaya Ashraf Hakimi. War caawa ciyaarta dhacdaa tan banooni waa dhaaft, tan banooni waa dhaaftay. Ciyaarta bilaabataba goolaayihii isbuuc hore naga waala Manuel Neuer wuxuu maagay baas oo booja bidix, baas ba Arda Güler qabsaday, banaanka dhashay. Waa 25 second ma 35 second inta u dhexeyso, 1-0 dhac. Waa bis, waa Bayern waaba isku naxeenba, waaba ciyaarta Real daf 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 isla markiiba. Laakiin waxay kadib corner Bayern heleen. Kimmich wuxuu soo tuuray corner wejiga horteeda, golaya xataa celin waayo. Waxaa waa Pavlovic madax ku taabta, goosha horteeda la ahayd. 1-1. Ciyaartii waa degtay, jawi waxay noqotay normal eh. Waa la ciyaar, waa la ciyaar. War waxaan ciyaar caawa waa dhaaftay aqnimaya kulankan qofka caawa daawanana. Ani ilaa hadda waxaan la yaabanahay, waxaan kasi waayay xilli ee 80 daqiiq gaartay. Wallahi waa yaaba, dhaba iga tahay 80 minute markay ku dhacdo waa yaaba, macquul maana ciyaarta ma 80 daqiiq marayso. War waxaan macquul ma. Midda kalena haafka horene waxaan aamini waana 45 daqiiqa daawadaan aamini, waxay ila mid ahayd 15 minute inaad daawad ila mid. Haddaa inta u jeestid soo jeestid gool dhalish ama waxbaa la siigay. War ciyaar waxay ahayd waali ah. Waxaan war kusoo koobayaa banooniga 90 daqiiqan daawanaya, caawa waxaan daawanay 45 daqiiqo u dhigmato 90 minute. Micnaha sida waxaan ka wadaa kulanka dhanba iigu yara. Hadda anaa u baahana ciyaartan iga dhamaato. War waxaan iyo lama iloobi kara caawa. Waxaan waxa waaye taariikh waaye. 1-1 see noogu ahayd bo iyadoo nus saac la gaarin bu waxaa waaye free kick heleen kooxda ee dabcan Real Madrid disho oo taa horteeda. Waxaa waa isdhaha ani Valverde darba gamaayo, waxaasaan isdhaha Mbappe iyo Arda Güler imaada bidixda waa la qabsadee, leenki ee ciyaartooyda xirtaan korkooda ka dulqaaday. Manuel Neuer markuu dadaalo xitaa shabaqu la sii galay, sababta ee goolayaha qalad kubaddaas kuma laha. Wuxuu isdhahayay markii la fiiriyo bareelka ama leenka kugu dhisan kubaddaas ma soo dhaa, haddii soo dhaafta waa ka gaari kartaa. Laakiin Güler waxaa waa jakator, waa darbad xoogan iyo leenka laga dulqaaday iyo goolhayo Neuer laga dhashaa. Kubaddaas waxay u baahnayd physical strong, waxay u baahnayd mucjiso. Arda Güler ciyaarta 2-1 ka dhigay. Wiilkaas war la caadi maha suu u ciyaaraya caawa, asiga dhiigga hor cuniga dhiigga soo uuraya xanaaqa. Hadda canaanya ciyaarta markay dhamaad in roose la siiyaan jeclay, sababta garsoorka indhaha ka galo dhehe tuugaatay camal naga tago dhawaa waa xanaaq calaa tacaala. War kulankii 2-1 Real sidii kusoo laabtay. Real Madrid waxaa Facebook soo gala, commenti soo daadiye, counter attack kale waxaa isku dhacay, Upamecano dhexda kusoo qaatay, Harry Kane la siiyey, waa celshay goolay marka intuu gooca ka dhashay. Waa ciyaarta hadee 2-2, Half time la maro xataa ma dhamaanba, xataa halfka hore ma dhamaanba. 2-2, 38 daqiiqo waxaan isla bis waa Real waa niyo jaban. Counter attack kale Real heleen, Vini soo dhig Mbappe, caafimaadka uu qabo, meeshuu ka soo orday, suu usoo tillaabsaday, kubadda markii loo soo dhigay suu u qaatay, Manuel Neuer maba celin karinba, laakiin dribbling iyo orodka xawaaraha uu soo qaada, wallahi Mbappe caawa waa bahnaa, caawa kaalintiisa waa qaatay. War raggii waaweynaa halfka hore keliyaaba Kane dhali, Mbappe waa kana gool dhali, Vini dhali, Arda Güler laba ku tuuro, ciyaartii 2-2 waa half time la kala aaday. Bis waxaa waaye Real 2-2 maxay ka dhigaysaa? 3-2 half time lagu kala aadaa. Goolkaas markuu Mbappe dhashay 3-2 eed, waa la isku soo laabtay. Kadib marka second halfka dambe waxay noqotay in la kala cabsado, sababta koox walba waxay isdhahday haddaa soo baxday hal gool galasha ku hari karta. Hadday Bayern barbareeyaan 3-3 Real haraan, hadday Real shabaqa gaaraan oo ay noqoto 4-2, Bayern waa ku daayeen. Ciyaarta balanceiga see u ahayd? Bayern kubad u haysteen, la ciyaaro, la ciyaaro, la ciyaaro, laakiin macalin Kompany caawo gacana u taagay, sababtoo ay half timekii wuu soo cunay Stanisic, ninkii wareersanaa oo bidixda ciyaaraha wuu soo cunay. Wuxuu keenay ninkii sheegay Alphonso Davies. Wuxuu arkay Serge Gnabry ashan uusan ahayn, jilibka laga dhowr kubad qalde, soo baxu dha Jamaal uu keenay. Jamaal kubad uu siiyey Luis Diaz, asiga goolayu ku dul fikiro cune. Jamaal waa dheelay, wuxuu ahaa difference uu ahaa. Macalinka wuxuu sameeyay asagana ninkan odaga ma fiirsana, maadaama weerarkii lagu soo badiyey, asna weerar badan oo ciyaaray dhac Camavinga keen, waxbuu isku toosiyey. Camavinga not bad, ma xumeen, laakiin Camavinga waxa waaye kubada Jamaal horta intuu ku qaatay, lagu qaatay, la qaatay, wuu ku dhagay, jaala la siiyey, not bad. Kubadii labaad kooxda ku dilay marka ninka waa kubad foul iska caadi, goosha Bayern agteeda foul wuxuu ku galay Harry Kane, wuu ka leexday, banooniga ii qabsaday, garsoorka banooniga dhiib dhahayo, isku dhaji, isku dhaji, dhacdhac, jaala la sii. Waa markaas Real qayliyaan, Vinicius, Mbappe, kulli maxaa dhacay? Ninkan banooniga isku dhajiyo, waqti uu luminaya, jaalo hore u qabe, waxa waa easy foul u gala, tactical foul, muu iska tago, jaalo qaba, muu garsoor ka tago, kubadii isku dhajiyo sii qaato, markaasaa jaalo lagu dara, roose la siiyey. Ciyaartana maxaa dhiman? Wax yaraaba ka dhimanba in 5 minute, 4 minute ka dhiman in saac lagu daro. Markaas leeba Real waxaa waaye bis ayagoo daaleen maanta kubadii laga haysta ciyaarayeen iyo sidii oo roosahaas ninkaas u qaatay. Markaasaa Luis Diaz dhinaca kasoo galay, Pavlovic u dhiibay, Diaz wuxuu u dhiibtay ninkii Musiala. Musiala cirib ugu wareejiyey, iga qabo dheh, banaanku taagnaaye, cajirkee wax yar kasii taabatay ninkaasito Eder Militao. Militao caawa naftu dhigtay, Rudiger ha dhihin. War Real caawa se u dheeleen unbelievable ahayd. Markaas ciyaarta 3-2 noqoto, waxba lagama qaban karinbo, 90ga kusii dhacaysa, 3-3, 3-3 aan dhahay, 3-3 Bayern waa kusoo baxeen. Diaz dabaaldeg waali uu sameeyey, Real waa wada niyad jabaan, Mbappe indhuhu taagan, muxuu sameyn karaa? Waxa uma sameyn karo. Xilli xun oo Camavinga garabkiisa ka baxay, cadow cadow ku noqda Camavinga, sida Real xala oo Eric Garcia casaan kaga qaatay iyo Cambo, waxaa waa kooxda waa toogteen. 3-3, daqiiqadii 89aad waxba lagama qaban karo, 4 daqiiqa lagu daray, xataa labadoo bedelo iska samaystay macalinka, ilmo yar iska galla Mastantuono iyo Thiago Pitarch keene. Markii lagu darayba 4 daqiiqo, dhac dhac dhac, kubada Harry Kane dhexda qabsaday, waxaa loo wareejiyay Olise. Olise xataa bareed 3-3 waa soo baxda, maxaa rabtaa? Waa qaatay alaab macaan uu ka dhashay caawa Olise u dheelay asigana, inkastoo lagu qataaray Mendy, laakiin markastuu soo galaya darbooyin banaanka marsiiyey. Dhamaadka ciyaartu marka sheenay waa soo galay, si qurux badan u dhashay. Waxaa waa 4-3, kala orod, ciyaartu waa dhamaatay. Markaas Real xanaaqeen, Vinicius garsooraha indhaha ka gal, Arda Güler roose la siiyey, qayle tuugaatay, garsoore caayan, waana gaaday Camavinga roose male in la reebaa rabto, waa buuqa Real ganan. Waxaa ka daran beri iyo dacwada soo bixi doonta iyo xataa qolka labiska in isku fira laga yaabaa, laakiin ciyaartii waa dhamaatay. Real ama qayliya ama iska daaya, gurigiina aadan, walaalihiin Barcelona raacday. Anigu waa aqaanaa Barca iyo Real waa isla jaban calaa taxaal, habeeno badan, sanado badan waa isla jabi jireen. Waxaa waaye jabkiina wada qaata, Barcelona waa la reebay, Realna waa la reebay. Barcelona hadda fariina isu diran, waxay dhaheen waa qaldanta ustaad oo isqabay. Dhaheen maxaa ku qaldane? Waxay dhaheen anaga waa soo badanay, Atletico Madrid aan ka badanay, 2-1 aan kaga badanay, nimankan yaasan ku sirin. Ciyaarta waxay ku dhamaatay natiijada sheeg 4-3. Waa iga saxantihiin marka, raalli ahaada, raalli raalli reer Barca waa saxantihiin. Fariimo iska soo daba dhaco, waxaa la yidhaha saawaya qadima, waxaa la timaa iska sheeganiyo maxaa soo nooga fiican Real noo sheeg. Way dagaalameen, annagaa dagaalan xal waa badanay, 2-1 aan kaga badanay Atletico Madrid, 2-0 saasaan ku, laakiin nimankan garoonkooda 2-1 lagu dilay, caawan 4-3 looga badshay. Kam maxay hayaan marka? Waxay hayaan masheega la dhado, waxaa faraqa u gelis maxaa way ku fiican yihiin? War wax ma hayaan, wax ma hayaan. Haddaa soo laabta, raalli ahaada, wax ay hayaan ma jirta. Calaa taxaal Real Madrid waa hareen, historic night, laakiin waxay ku sharfan yihiin ka wadaa kooxda si ay u ciyaareen, bandhiga ay sameeyeen, dadaalkii. Natiijo ma hayaan nimanka, natiijada iskuma haysanaan nimanka waa dadaaleen. Camavinga garabkooda ka baxa maane, Mbappe iyo Vini iyo xataa ii sheeg ninkii ciyaaryahanka dabcan Ingiriiska Arnold xataa caawa waa ciyaar, kubad uu second halfka mar soo dhigay Mbappe goosha hortiisa si fiican ugu qaban maane, Manuel Neuer ka celish. War caawa haddaan dhaw waxaan xisaabinaa waxa la isku helay.
Waqtiga waxay noo qaadanaya 2 hours noo qaadanay, sababta inta haddii la aado waa la isku sugaa, inta haddii la aado waa la isku sugaa. War ciyaara ka dhacay, inkastoo second half dambe xoogaa la kala cabsaday, laakiin waxa waaye momentiska ciyaarta loo daawaday iyo xiisaheeda Bayern qaadatay, Realna banaanka la dhigay. Calaa taala maanta wargeysada waxaan dhahay: Real Madrid ma soo laaban kartaa? Remontada ma samayn karaan? Ereyga remontada waa laga tirtiray sanadkan Spain. Wax kale la baxa, lamontada dartiin la imaado, laakiin remontada ma ka maqli karo. Barca remontada waa sameyn waayeen, Realna waa sameyn waayeen. Niman garoomada looga badshaa waabsi wadaan, waxay leeyihin garoomo islaamada kusoo badinaynaa. See macquul ku tahay? Not logic, not logic. Calaa taxaal waxaa waaye Kompany iyo kooxdiisu waa soo baxeen, laakiin aniga Bayern waa u cabsanayso, inkastoo aan caawa finaal aan daawane. Bayern xisaabtan u baahantay. Paris markay u baxayaan waalida ma shaqeynayso oo ah igu orod aan kugu orday, xisaabtan aan lahayn waxaa suurtagal maa. Bayern waa inay xisaabtamaan semifinalka, waa inay ciyaaraan kubad degan, compact dhexdooda fariisiyaan, difaaca iska fariisiyaan, taxadir badan. Horta ayaga waxaa waa gool ma dhalin karti maba la dhihi kara. Bayern waa qasab, waa dhalinaya, laakiin niman Paris la dhaho Real kale ma aha. Dhexdoodana waa xoogan tahay, difaacooda waa xoogan tahay, weerarkooda waa xoogan yihiin. Real waxaa lagu gaaday dabcan Real iyo Bayern markii la hadda balance labada kooxood ma ahayn, sababto ee dhexda Bayern xoog badneed, difaacyada Real ashman, inkastoo hadda nimanka odayaal si fiican u dheeleen, laakiin Paris waa complete team waay. Goolayaha, difaaca, qadka dhexe, weerarka, meel walba ka dhisan yihiin. Marka Bayern niman noocaas u baxayan, haddii ay dhahaan waxaan ciyaarina kubadda dayacadan kale, spacekan furaynaa, Mbappe waxaa waaye ninkii Dembele qatawaarkii waa ku helayaan, iyo Khvicha Kvaratskhelia iyo Desire Doue. Dhexdana waxaa joogaan Vitinha iyo Joao Neves iyo calaa taxal Kompany laga rabaa qorshe inuu keeno ciyaarta u dheeli tiro. Saan suurtagal maa waalida in loo ciyaaro, laakiin Real waxa uma reeban caawo. Dadaalkay baxsheen, juhdiga baxsheen, Bayern ay qalqalsheen. Ugu dambeyntii, like at the end of the day, Bayern soo baxeen, 4-3 ku badiyeen, lugta horan 2-1 ku badiyeen. Marka FC Bayern Munich hambalyaan leenahay, laakiin habeen ka macaan oo aan daawan lahayn ma jirto. To be serious, ciyaaraha qaar waa ku daali jira. Caawa tan inay 90 daqiiqa dhamaata xitaa ma sheegi karo, waqti ay dhamaataan garan waayo, waaba lagu kala baxay. Calaa taxal macaanideedana Real la reeba. Ani Real inay wada raacaan waa raba dabcan, Barcelona kala harin. Bayern marka FIFA kooxdeeda waa soo baxda, waxaa waaye Bavarian Giants kana la jiray. Calaa taxal banaankaana soo saaray. Arsenal ma iga rabtiin? Maxaan ka sheegaa Arsenal? Ciyaarteeda 0-0 ay ku dhamaataba. Hal mar xataa wax sheegaa taageerayaasha Arsenal ay imaadeen oo inta fiirsanayeenba oo ila joogeenba oo dhahayeen: Arsenal maxaa laga fiirsanaa? Ciyaartii hore dabcan soo baxeen hal gool eber ku badsheen, caawana 0-0 garan. Wax aan Arsenal ka sheegi karo maba jirto. Full time inay 0-0 ku dhamaata kaliya ujeedo. Waa soo baxdeen nimayo, semifinal joogteen. Hadda Champions League semifinal complete waaye. Arsenal iyo Atletico Madrid, Paris iyo Bayern isku aadan. Wallahi meeshaas waxbaa ka dhici doono, waa lishayaa, waa lishayaa, ciyaaro culus ka dhici doono. Ninka odagaa Manuel Neuer waxaa waaye ciyaartooydii Bayern dhana waxay leeyihiin waa wax yaroo niyad jabo madaxa hadda loo salaaxay. Waxaa leeyahay come on, cabsanna dheen, sababto eh kubadda isku qalda caawa bilowga hore hal daqiiqo ma socon, waa isku naxeen. Marka hadda war ma jireen niman habeen wanaagsan. Bayern iyo Arsenal was Arsenal waaba la filaye. Bayern caawa dagaalka ee galan caadi ma ahayn. Aan macalinka lagu magacaabo Alvaro Arbeloa wuxuu haya male madaxweynihii kooxda oo hadaata dhahaya meeshan waxaan u tagnay shaqadeena waxay tahay inaan comeback sameyn, wax kale ma samayn doono. Hadda hala weydiiyo, asaa jawaabi doono. Wuxuu dhihi doona aragnay garsooruhu ku dhegan yahay. Taageerayaasha Real Madrid hadaata markaan soo duubo muuqaalka midkii ka horreeya oo madaxweyne Laporta xanaaqsanaa iyo Raphinha iyo markaan sheegay, waxay dhahaan weligood Barcelona markii la rabo garsoorka ku dhigan. Haddana caawa Real waxay dhihi doonaan garsoorka naga hiilsha dhihi doona. Waa ogahay Camavinga Rose ma lahayn. Marka cabaadkii Barcelona Real hadda u wareegsay. Saaxiib, habeen wanaagsan. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.